Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Caawa waa inii soo hormaray, maxaa yeelay dadku wax badan ayay dheheen guddoomiye lifeka waa naga dahaysaa. Caawa waa inii soo dhaqsaday, inkastoo weli ay 5 saac ay tahay hadda iyo bar ama 11 saa u taqaaniin habeennimo, 11:35 minutes ayay hadda ay ku taagan tahay. Waxaan isku dayay inaan marar badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, taageerayaasheyda garabkeyga midig, soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wax badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen xagguu ka keenay qadiyadda. Wax badan oo aniga aan ogaayo laiga sheekeeyay aan dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa geesi geesi dhalay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Dhammaantiina jamc ahaan salaanta waa idinkaga qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Mar walba dadku qadiyadda iyo sheeg maxaa la yiraahdaa iyo nolosha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar walba. Waa ku salaam, waa kaa qaaday walaalkii macaan. Dhammaantii waa idinka wada qaaday. Barnaamijkan wada gelanaa, qof walba shaqadiisa ha qabsado. Videoga haddaad soo gasho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelo kuu taallaa waajibkaaga qoro. Dad badan waxay ka sheegeen waxyaabaha keenaya in muuqaalku sheergadiisa ay yareeto. Dadkia wuxuu yiri waxay ku mashquulsan yihiin comedy inay maantoon wax soo qoraan. Marka arrimahaasoo dhanna waa ka wada hadlnay. Thank you, thank you. Soo dhawaada meel waliba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil, Idil, thank you, thank you. Denmark waa ku salaamaya, maasha Allah. Copenhagen waa malaynaa inaad joogto caasimadda. Marka Denmark waa idin salaamayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka mar walba dadka waxaan dhihi jiray madaxweyne Farmaajo waa geesi geesi dhalay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka keenay geesiyaa dhalay, geesinimaa lagu soo korshay, guri dowladnimo, xalaal dad dowladnimadu ay baalkii ay dheer tahay, dowladnimada u dhintay. 13-kii SYL, 13-kii SYL aas aaskii la aas-aasi jiray, Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihiis guriga uu deganaa ayay iskugu imaan jireen SYS. Dad badan waan diidi jiray inaan ka sheego media, laakiin mar walba waxaan ku celin jiray inuu geesi dhalay, geesi dhalay, oo isticmaalkii dalka ay xataa xukumeenay 30 sano ku xukumeen. Maanta wallaahi qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh waa ilmeeyey. Maxaa yeelay xagguu ka keenay naxariista iyo jacaylka dowladnimada iyo inuu dalkiisa iyo dadkiisa jecel yahay? Maxaa yeelay waxaa lagu soo koriyey ama uu arki jiray, sida uu sheegay, uu dhegeysan jiray dadka dowladnimada ka sheekeynaya ee ka waaweynaa. Horaa in kugu sheeg, waxaan ku dhahay ani aabbahay shaqaale dowladeedu ahaa, hooyadeena ubaxa kacankee halkaasi iska heleen iyakoo dad dowladooda ilmahay dhaleenana anag. Marka mar walba wuxuuna dhihi jiray aabe ka fogaada qabyaaladda, qarannimadana wada deeqda. Weligaa inaad xaaraan aad ag istaagto ama aad ka mid noqoto iska ilaali. Xalaalaa lagugu koriyey, xalaashaasaa ku koriyey, ilmahaaga inaad ku korin doontaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin salaadda markii laydinka wada qaado Videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maxaa yeelay adi haddaad u share garayn saaxiibkaa ma dareemi karo. Hadda adaa keliya life, laakiin asxaabta kugu jirta male. Marka waxaan codsanayaa in qof walba uu bahalkii isheeg, maxaa la muuqaalka share gareeya. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa sheegay, anima sheegin. Beenlow aliska soo qoraa waa dadka bahalkii isheeg qabyaaladda iyo xaaraanta lagu koriyo. Wargeysi baa dhegeysa. Aniga Madaxweyne Farmaajo inuu geesi geesi dhalay dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar hore ogaa, mar walbana leefaan ka sheegi jiray, waa geesi geesi dhalay. Markay dhegeyso, laakiin taariikhda aabihiis wuxuu yidhi, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi Cabdifataax? Aniga SYL qaraabaya. Waa mahadsanta, thank you. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ay daawanaya inaan gaarsiiyo. Wuxuu meeshan ka keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeysto. Calaykum assalaam. Dad badan oo caawa leed soo geli jiray hadda waa early soo galeen. Waxaan isku dayaa inaan marka inii soo dhaqsado. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dadka bal cudurka qaba aan tuso muuqaalkii laysoo diray.
Halgamayaasha ah oo markaas
Sug aabe, aabe, kheyr Allah ku siiya, sug.
Taariikh nololeedka, Allah u naxariistee, madaxweynaheenii hore Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Waxaan ka xasuusan karaa waxa aan inta badan gurigaan kusoo koray inta badan looga sheekaysan jiray.
Qadkaa iska xun, raalli ahaada, qadkaa iska xun. Waxaan ka xasuustaa uu ku yidhi, fiiri, wax badan oo gurigeena looga sheekaysan jiray.
Gurigaan kusoo koray wuxuu ahaa guri ay isugu yimaadaan dadkii horseedkii Leegada SYL, maxaa yeelay aabbahay, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii halganka soo gashay oo la dagaalami jirtay gumaysiga Talyaaniga. Isaga iyo 11 uu ku jiro yaa waxaa lagu soo eedeeyey inay qallaaso iyo banaanbaxyo ka soo horjeeda lid ku ah mustacmalka gumaysiga Talyaaniga. Waxaa lagu xukumay 30 sana lagu xukumay.
30 sano. Aabihiis.
Markii ay dhammaysteen 8 sano iyo 9 sano in ku dhawaada, 1961-dii, 1-dii Julaay ayaa la soo daayey. Kulli wax alla wixii u xirnaa SYL-ka.
Xabsi.
Marka waxyaabihii ka hadli jireen waxaa ka mid ahaa wixii lasoo maray, halgankii lasoo maray.
Waa mahadsantahay aaba, Allah ku xafido. Marka fiiri, hore aynu kugu sheegay, ninkan maaha wax isaga uu iska keensaday, ma aha wax isaga uu gartay, ma aha isaga iyo aniga isku midaana. Anigu aynu kugu sheegay, aabbay iyo hooyaday dowladdii ku jireen, hooyadayna ubax kacanka ahayd, aabbahayna shaqaale dowladeed, halkaas iska barteen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo aabihiis 30 sano oo xariga ayaa lagu xukumay, isticmaalkii ayaa ku xukumay, 8 sano xabsiga ku jiray. Marka dad qabiil ay ka buuxaan, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Madaxweyne Farmaajo dhiiggiisa dhan waa xalaal, xalaala lagu dhalay, xalaala lagu korshay. Isagii markuu weynaaday waa shaqaysanayay oo mooryaan ma ahayn. Ilmihiis wuxuu kusoo koriyey xalaal, isagaa u shaqaysanayay. Dowladnimada jacaylka iyo naxariista meeshuu ka keenay. Waxaan rabaa inaan muuqaal yar inii akriyo, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa muuqaal yar inaan ina xasuusiyo oo aan hadda mar dhow soo dhigay Facebookgiisa, Facebookgeyga. Wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo: "Lixla jeclo weyn ayaa iga haysa magaaladan." Bal warkayga dhegeyso. "Waa magaalo aan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray, waa magaalo aan dugsi sare kaga baxay, waa magaalo aan dugsi qur-aan ku dhameeyey, waa magaalo wanaagsan Muqdisho, caasimadda aniga Caasimadda anigu waan jecelahay. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay dhagahooda maqlaan waan dareemayaa in ay garamsan doonaan jacaylka dowladnimada aan u qabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Tusaale fiican ayuu tusay qof walba oo Soomaaliya, magaalo uu ku dhashay, caasimaddu ku barbaaray, xaafadda degmada Waa Beri. Qof walba oo Soomaaliya, xataa weriyaasha qaar ayaa nabad guriga uu ku dhashay ayay tegayay. Marka nin isagaba markii xalaal lagu dhalay, xalaal lagu soo koriyey, gurigiisii ay joogeen geesiyaashii SYL, aabihiis intii lasoo sheegay oo Soomaaliya ay soo sheegtay xabsi dhab lagu siiyey, 30 sano lagu xukumay. 8 sano markuu uu ku jirana laga soo daayey, oo kamid aqaa dadkii cadowga dalka saaray, isaga iyo 12 nin oo kale. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, madaxweyne Farmaajo waa ninkaasaa taqaaniin, waa nin dowladnimada jecel, caasimadii jecel, dalkii jecel, gaaladii diiday, Afrikadii diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa nin dhaartee gaaladu inaysa Farmaajo rabin. Maraykankii ninay wataan, xogta aan helay ayaa sheegaysa in Maraykankii ay wataan nin ay rabaan inay keensadaan oo isticmaalaan. Waxay yidhahdeen Farmaajo annaga waxba uma sheegi karo, Farmaajo waxba uma sheegi karnaba, isagaa wax walba raba. Ii yeeraa, Xalanu noogu, Xalanu nooga waca, waa tegaynaa, ma noo imaanayo. Markaan fadhiisano wuxuu leeyahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan, bajetkaas ayaan diyaarinay, intaasaa linka rabaa, meesha caalamkii tiin dhaqaalihii wixii o dhan 24 saac gudahooda dhaqaalahaas kusoo bixiya, waana mahadsantihin, shirka waa noo xiran yahay. Wax kama dhegeysanayo, wax ma weydiinayo, su-aalo uma sheegayaan. Waxay yidhahdeen ninkaan maba rabnaba. Kenyaatigii iyo Imaaraadkii iyo Carabtii o dhan waxay yidhahdeen annaku ninkaan dan ma noogu jirto, aan dalka ka saarno oo aan geysano. Sheekh Shariif waxaa wadata waddanaa wata, Xasan Sheekh waddanaa wata, 7 minute waddanaa wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddanaa wata, Shambalowsh waddanaa wata, Shariif Istakiin waddanaa wata, Deni Imaaraadaa wata. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa qof walba inuu fahmo intaasoo madaxa oo tartamayso waddamaha wata, Maraykankii nimanay wataan. Marka waxa loo tartamaya waxaa waaye muwaadinkan Soomaaliyeed ee xalaasha ee aabihiis uu ka mid ahaa geesiyadii SYL. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaana uu sida uu hadda dowladnimada uu u jecel yahay oo aabihiis xabsi u galay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Maanta waa dib u doorasho. Qoraalkayga macaawa aad aragteen waa bedelay, waa dib u doorasho madaxweyne Farmaajo mar kale. Markayga si fiican u jimcada soo socota. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo jimcada soo socota. Dhegihiina, dhegihiina iyo amaahiya fideoga idinkoo share garaynaya, waxaan ka codsanaya dhegihiina inay amahaysiin jimcada soo socota. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beri waa Axad, berito waa Axad, Isniin, Talaado waa bilaabanaa. Beri waa Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, lixdaas beri waxaan rabnaa inaan ku diyaarino qalabkii oo dhan, boorarkii dib u doorasho campaign. Boorarkayga si fiican u dhegeyso. Campaignka madaxweyne Farmaajo waa dib u doorasho madaxweyne Farmaajo. Boorarka lagu soo qoro, funaanadaha laftigooda laga dhigo dib u doorasho. Boorarkayga dhegeyso. Team Farmaajo awal ku buufin jirnay mogta, hadda waa la baabi'inaya. Kuwa cusub waa dib u doorasho. Funaanadihii waa la diyaariyey, koofiyihii waa la diyaariyey, boorarkii weli samaysa jiraan. Marka jimcadan waxaan rabnaa wax walba, qarash ha ahaato, funaanada ha ahaato. Jilow leefaan ku jiraaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Jimcada soo socota dad badan caloosha xanuunaya, dad badan caloosha xanuunaya. Magaalada Muqdisho dhan waa laga ogyahay. Ja already campaignkii waa biloomay, dib u doorashada madaxweynaha waa bilaabatay. Warkeyga dhegeyso, way bilaabatay oo waa socotaa, oo dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo gabdhaha magaalada Muqdisho degan ee quruxda badan ee dowladnimada iyo qarannimada jecel ee muujiyey siday xorriyadda iyo dalkooda u xoroobeen 1-dii Luulyo ma dhicin dal iyo dibad. Aabahin waa nool yahay, Ilaahay cimriga haw siyaadiya. Wuxuu ku leeyahay Aabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, burburkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre marka uu joogay ayaa moodaa maanta dalko kale sidaanoo kale ayay dadku u jeclaayeen dowladnimada iyo inay ay xusaan markay ka xoroobeen gaaladii. Maanta ma jirin uu yidhi wixii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, ma jirin in dadku saas u degaan. Dadku maanta dowladnimaday jeclaadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka qofkii Xamar jooga fiidooga sheergaray, waxaan ka codsanaynaa gaarsiidiin asxaabtiina si u ogaadaan. Waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu fiidooga sheergareeyo. Dadaa qoraal iisoo qor, raalli aadayaa. Leefaan ku jira habar, leefaan ku jira, anaa kusoo baxay. Marka qof walba inuu ogaado xaaladda maanta lagu sugan yahay. Marka dib u doorashadii madaxweynaha waa bilaabatay. Markayga si fiican u dhegeyso, dib u doorashadii madaxweynaha waa bilaabatay. Taageerayaashii magaalada Muqdisho o dhan waa isdiyaariyeen, nabadii nolol waa isdiyaariyeen. Jimcadan soo socota waxaa la rabaa fanaanadihii iyo boorarkii iyo koofiyadihii in la diyaariyo. Aamina, iyadoo waxaan ka hadlana, Aamina waa mahadsan tahay, Aamina waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlana waa iyada. Muxuu yidhi? $21 milyan ayuu kala baxay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Aamina. Xafladii abaayay maaman aan qalanay wiilkii yaraa, waad ogeedeen oo madax biyaha ugu jireen, Allah u naxariisto. Saqiir waaye, jannaduu galaa, wax dembi ma leh, waa dhintay. Marka iyadii waaye waxaan bilownay. Waxaaba kuu sheegayaa dadku dhagaha iyo amaahiya markaan leeyahay, dadaa hadhow leefkayga si kale u dhegaysanay. Waxaan ku dhahay jimcada soo socota waxaan u baahanahay qarashkii dhan aan u baahnaa inaan helo. Waxaan rabaa in boorarkii oo dhan ee dib u doorashada ugu yaraan ilaa shan lix boorar inaan sameeyo oo meelaha lagu dhadhejiyo, in funaanadihii 200 oo funaanadood aan dadka ugu talagalnay. Dadku waa ka badan yihiin sida la sheegay, laakiin 200 oo funaanadood iyo koofiyo inaan dadka u qaybin. Marka waxaan ugu talagalnay in shacabka Soomaaliyeed may Mustafa waa maqlay arrimahaas, waan ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo, habeen dambe iyo Britain falanqeyn doonaa. Marka kambeynkii madaxweynaha waa biloomay, videoga sheergaray, gaarsiiya dadka. Marka aniga maanta laga bilaabo Aragsan ilaa $5,000 loo baahan yahay. Qaar ka mida waa hayaa, lacagta way soo gaartay oo hooyooyin sharaf leh ayaa ka shaqeeyey. Marka ilaa lacag adiga 5,000 ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha xafladiisi way ka qiimo badan tahay xafladda madaxweyneyaasha kale iyo kuwa musharaxiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdi, way ka qiimo badan tahay. Maxaa yeelay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allah xafide, cimrigiisana Allah raajiye, caafimaad taama Allah siiyo, tawaafiiqdan Allah waafajiyo. Waa jecelnahay, maxaa yeelay waxaan ku jeclaanay Soomaalinimo, waxaan ku jeclaanay wallaahi dadka inta ugu badan dal iyo dibad iyo Africa, Aasiya way yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda wallahi ayaan ku dhaartuus $1 isiin. Dadaa waxay aaminsan yihiin baraha bulshada lacagaa lagu bixiyaa. Maya, xalaana iga tahay, xil kama hayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo caafimaadkayga iyo mustaqbalkayga, caruurtayda iyo aniga inta cimrigayga ka dhiman ayaan u arkay. Waa mahadsan tahay. Lambarka meesha ku qoran yahay qof walba Aniso iyo gabadhii kale waxaan leeyahay hadda qoraalkiisa qoraysay. Waxay laga suga mid meeshaan ka tuuraayay. Raalli aadaya, qofaa meesha ka tuuraaya, ka raalli aada. Marka raalli aadaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xafladdii kambeynka madaxweynaha annaga waa noo biloomay. Maantao dhan aan wadnaan ku dhiray magaalada maantao dhan waraaqadaha yararkaa ee sawirada madaxweynaha ayaan laamiyadii bajaajyada ka qaybinayn. Waxaan rabnaa marka inay bajaajyada ku dhegsadaan, caasiyada lagu dhejiyo, sawirada madaxweynaha dukaanada lagu dhejiyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo bajaaj ku tona sii dhahay waa siinanay, dukaanada waa siinanay. Marka waa bilaabatay dib u doorasho madaxweyne Farmaajo, waa bilaabatay. Annaga already waa wadnaa.
Laakiin Jimcada waxaan rabnaa hooyooyin badan iyo gabdho badan oo gurubyo badan oo nabadii nolol ku jira iyo gruubka dib u doorashada madaxweynaha iyo gruubyo kale iyo maamooyin kale oo baraha bulshada iga daawado gurubyadaasaan ku jirin, intaba waxay ballan qaadeen wixii karaankooda inay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaan maaha Ismaaciil ama mid adeerka sharaxaya maaha. Howshaan la qabanayo waa dib u doorasho madaxweyne. Waxaa la rabaa gaalada iyo Africa iyo cadowga iyo tuugada inay arkaan in madaxweynahan shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waxaan rabnaa oo aan raadinaynaa hooyooyinka sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh, gabdhaha sharafta leh. Lambarkayga meeshuu ku qoran yahay. Aadaan uga mahad celinayaa gabdhihii sharafta lahaa ee ila soo xiriiray, gabdhihii wiilashii sharafta lahaa ila soo xiriiray Muqdisho jooga. Intiin aan i daawanaysana waxaan ka codsanaynaa dhalinyaro oo nabadii nolol haddaad taqaaniin ee magaalada Muqdisho ku sugan nagu soo xira. Cambaynka waa biloomay. Cambaign waxaan rabaa inaan inii sheego, waa inii kala saaraya, mar labaad ayaan kuga celinaya. Cambaynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee siyaasadda iyo siduu usoo noqon lahaa xulashada xildhibaannimada iyo qaabkii dowladda, rag madaxtooyada ka tirsan oo Cabdinuur iyo rag badan ay ka mid yihiin ayaa wada, oo xildhibaano ay ku jiraan ayaa arrintaasi wada. Annaga waxaan nahay dhalinyarada Muqdisho ee kambeynka markale dib u doorashada, inay dhalinyarada guryaha kasoo baxaan, shucuurtooda muujiyaan, in la banaan baxo oo banaanbax weyn ilaa lambar 4 ilaa Didiya Daasoon aan ku banaan baxno oo ugu yaraan dad 1000 gaari ay kasoo qayb galaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo dadkaasna ay gaaladu arkaan oo boorarka dib u doorashada madaxweynaha. Annaku cid aan madaxweyne Farmaajo ahayn dooni mayno. Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabcahay. Heestaas waxaa qaaday hobolada Waa Beri oo meesha xafladda noogu qaadaya. Marka waa furan yahay, waa furan yahay. Qof walba waa kusoo shubi karaa. Waa u sheegay Cawil, waa mahadsan tahay. Taleefonkeyga ayuu u furan yahay akoon, wax walbaa kusoo ridi kartaa. $1 kusoo ridi kartaa, $2 kusoo ridi kartaa, $5 kusoo ridi kartaa, $6 kusoo ridi kartaa, kunaa 500 kusoo ridi kartaa, kunaa kusoo ridi kartaa, 2000 kusoo ridi kartaa, 5000 kusoo ridi kartaa. Marka waa sii wadi karnaa. Marka waa mahadsantihiin. Taleefonka ayaa akoon u furan yahay. Akoon la furto oo meel lambar lagu qoro ma jiro, lambarka ayaa akoon lagu furaya. Marka lacagta markaad soo gelayso akoon intoo soo gelaya. Waa ogahay Burco, Hargeysa, Berbera, Barma dhammaan waxay taageersan yihiin support Farmaajo. Tanki waa dareemayaa, waana la soconnaa in Somaliland meelo badan calanka Soomaaliya ee dad loo xirxiray, dad loo dilay, calankii xataa qaar ka mid a intii la keeno la yiri guba. Waan ognahay Somaliland, Puntlandaa ka daran, Galmudugaa ka daran. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan, siyaasi markii laga reebo, adeerkay baa Allah ka dhigay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, magaaladan Muqdisho ayaan isku keenshago, 95%, 95% waa madaxweyne Farmaajo. 5 qabyaalad iyo qabiil iyo maxaa cuntiinayo, adeerkiin hadduu guulaysto lacagaa helaysiino, guryaha qabsanaysiino, carruurtan waxbarashada kuwii lagu bedelaa. Firaadi Dani wuxuu dowladda u nacay markii la yidhi ardada waxbarata keen, itixaana magaalada Muqdisho looga qaadaya. Wasiirka waxbarashada soo dir, itixaamaada laga qaadaya. Wasiirka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dowladda, wasiiradaasoo dhan caafimaadka wada joogaya, waxbarashada sida loo qaada arkay, itixaanka qayb ka noqonaya. Hadday wax barteen waa loo qaadaya. Ma yidhi Farmaajo ma rabaan waxaas. Hadduu Farmaajo ila yimid ma rabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo soomaalinimo ay ku jirto oo damiir soomaalinimo leh waa inuu dareemaa. Ma yiri waa mahadsan tahay. Marka arrinta aan wadno waxaa waaye waa dib u doorasho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa dib u doorasho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo soomaalinimo ay ku jirto, muuqaalkaas gaarsii.
Jimcada soo socota waxaan rabnaa qarashkii dhan inuu noo soo xaroodo oo xafladda jimcada ku xigta waa diyaarinta fiiriya oo ku kala qaada. Waxaan rabnaa jimcadan inaan lacagta aruurino oo ilaa $5,000 aan helno. Hadda boorarkii lacagaan hormariyey, $600 hormariyey oo wallaahi boorarkayga dhegeyso, calaa funaanad waa $5, koofina $2, $7 ku dhuf meeqay noqonaysaa? $7 200 oo qofood meeqay noqonaysaa? Ma taqaanaa? Waa 1400. Mararkay si fiican u dhegeyso, waa kaa qaada hodan. Muxuu yidhi? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka wax walba baaba'ayaan. Farmaajo hadduu soo noqdo Shabaab arki mayse. Farmaajo hadduu soo noqdo, maya, Farmaajo hadduu soo noqdo Shabaab arki mayse, qabyaalad arki mayse, qabiil arki mayse, tuugnimo arki mayse, maamul goboleedyo arki mayse, Puntland, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed, wallahi ad arki mayse. Wallahi waa dhaartay inaad arkin, waa baaba'een. Waxa loo diidan yahay dadka fiiri, dadka ninka ee dhagoolka, ninka dhagoolka ma hadli karo, laakiin wuxuu yaqaanaa cadaaladda. Ninay isdagaaleen, ninkii ku booday wiilashii la joogay way ka celin waayeen, ninkii dhagoolka waa la celin waayey, dhagaalka aad u hanaaqay, waa la fahmay, ninkii kale waa lala hadlay, dhagoolka waa la celin waayey. Markii dambe dadka la yimaali kala celin waa la waday xaafadii, odayaashii ay yimid, meesha la isku soo ogaaday. Labadii nin ee la joogto markay dagaalamayeen dadkii odayaashii la hadlay, waxay sheegayaan wuu dareemay in la leeyahay dhagoolkaa gardaran bes, ilaan ma maqlayo mogta, in hadhowdii loo tilmaamo la yidhaha adiga adaa saasa in la yidhahdo uu sugaayo mogta, ma sugan. Dadkii sooda fiiriyey, markaasuu yidhi raalli ahaada, anigaa gardaran. Markay si fiican udhegeyso waayo ninkii u tegey madaxu ka salaaxay, madaxu ka salaaxay. Maxaa dhacali? Markaasuu yidhi anaa gardaran. See ku tiri intaanoo qofood anay fiirinayaan yiri, fiirikooda ayaan ku dareemay yiri. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa tusay madaxda maamul goboleedyada iyo gaalada iyo Africa iyo Kenya iyo Carab, shacabka Soomaaliyeed oo anigaan ku jiro iyo maamada gurigaan ugu dhegan degan iyo wiilasheeda iyo waxaa jeclaysiiyey Farmaajo. Dadku waa inay isweydiiyaan shacabku maxay ku jeclaaday, madaxda iyo gaaladana ay ku diideen. Waxay ku diideen waa tuugo, waa tuugo, ilmahoodana xaaraan ku koriy. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa tuugo xaaraan ilmahoodana ku koriyey, madaxweyne Farmaajona aysan gaarayn. Dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa. Ma fahamta adiga? Madaxweyne Farmaajo haddii la sheegaba midaa wuxuu leeyahay eydi ku dhashawas, eydi ku dhashawas, ilaan xaaraanti aabihiisa kala dardaarmay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, ya, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waa jiran yihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur suu hordayo subaxdii markuu soo kaco, ah aawa kii taleefonkii dhiib, fiiri madaxtooyada ku qor, beejka madaxtooyada gal, Faadiyaa siiqal Farmaajo gal, muxuu soo qoray? Waaga markuu baryo, waaga bal fiiri, Ilaahay ku dhaari, gabar oo tiimkiis ka tirsan ayuu wuxuu yidhi waxaan kaa duubayaa qoraal oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoraalan kaa duubaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka waa inay shidi karaa qoraalkii. Wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa maxaa block ii saartay? Hadda way soo wacday, Cabdiraxmaanow walaalow, maxaa block ii saartay? Waa tan haddaa inay shidi karaa. Adeer adiga ninkaan haddaan been sheegayo mar horaa aniga aan naarta geli lahaa, Facebookaygana saan ma ahaan lahayn, laakiin shacbiyadda iyo jecleeca iyo heebadda iyo YouTube-kayga waa jeceyl Soomaalinimo ay qabto. Marka ishaada iyo habaarkaaga waxba maiga tarayaan bes. Marka bal warkayga si fiican u dhegeyso, leefaan ku jira, hadhow waan kusoo waxay, waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Hareerigo leefaan ku jira, abwaanaa kusoo wacay. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ogaado gabadhii. Marka wuxuu yidhi sado muuqaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walaalow, maxaa block ii saartay? Walaalow, qalad baan kaa galay walaalow. Markaas wuxuu yidhi, waayo waa mahadsantahay iwac waraa hebelow kaalay. Dadkan waa dadka social mediaha isticmaala. Markaas yidhi, maya, social media ma isticmaalo, waa kaarta loo soo dhisay mogta. Maya, suxufiyad madax banaanahay. Suxufiyad madax banaanoo la aqoonin yaa waay? Huis gabadha Muqdisho joogto oo suxufiyadda madax banaan ay tahay oo aan la aqoonin yay tahay? Gabadhaan la aqoon oo suxufiyad ahayn oo ama ha madax banaanato ama rajisgaraysnaato magaalada Muqdisho wallahi ma jirto. Markaasuu yidhi, abbaay, waa lagaa qaadaa, intaan madaxweyne wax kaa sheegi jiray iska kay cafi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dembi haddaa kaa galay cafin. Habarare, si fiican u dhegeysa, bal warkeyga si fiican u dhegeysa, intaas iga gaarsiiya bes. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Shambaloosh iyo Deni Calooley iyo ina Cabdirashiid Sharmaake badda ini gatay, haddaan dembi idinka galo, aakhira Allah igu cadaabo, hay cafinin. Baragay si fiican u dhegeyso. Ininkana aakhiro ayaan ku wada xisaabtamanaa. Aakhiro hantideeniyaa gadateen, xuduudkeeniyaa gadateen, gabdhaheeniyaa gadateen, hantidiiya dalkaa cunteen, wixii lacag bangiga adduunka laga soo daldalayay, deynna siiya, deynna siiya, deynna siiya, guryo iyo kaambeeno iyo warshado. Ilaahow diinta muslimka. Kambala, Kambala aderbaash waa la ogyahay. Kambala warshadaa laga furtay, Kambala lagu darsaday, cidda ku darsatay waa la ogyahay. Adeer, anaga maa naga rabta anaga inaana dambaajiso? Ana dambaajin anaga waa ognahay. Adeer, Nairobi guryaha laga dhigtay waa ogta, waa aragtay. Hadda Dani maanta lasoo bandhigayo guriga weyn oo ka gatay Nairobi waad aragtay. Xaguu ka keenay lacagta? 4 sano ma dhame. Dadkii Puntland waa banaanbaxayaanoo waxay u banaanbaxayaan baahi jirta. Adeer, waxaa ninkan lagu haystaa waa dacannimada. Waxa ninkan loogu dhegan yahay insaanka muslimka xalaasha maa wax cuntid oo tuug noqotid, maxaa noogu dhegantay? Maxaa yeelay adiga haddii annaka adiga noolaatid oo Farmaajo sii joogo, annaga meesha waa ka baaba'na. Warni adi Farmaajo maxaa ku haystaa? Farmaajo anaga ma iskeeni karno. Maxaa isku keeni weysen? Maxaa dhacay? Dee aniga waxaan rabaa inaan guryo gato, waxaan rabaa lacag inaan cuno, waxaan rabaa lacag inaan lunsado. Farmaajona wuxuu leeyahy, maya, musuq maasuqa la joojiyo, dadkaa loo shaqeeyo ayuu leeyahy. Isma keeni kara. Marka Farmaajo waxay ku necab yihiin waa daacadnimada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyay gaarsiiya, waxaan ka codsanayaa fideoga gaarsiiya, 200 mar walba dhaafisiin dadka gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu haystaa waa daacadnimada, laakiin annaku haddaan nahay dhalinyarada Muqdisho oo aniga aan kowka oo guddoomiyaha u ahay, waxaan bilownay dib u doorasho. Waxa la yidhahda dib u doorasho. Maxaa noo soo sheegi weyseen iyo madaxweyne Farmaajo guulaystay ma laynka rabo. Maanta hiil iyo hool laynka rabaa. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, wixii aad awoodda ku soo dir. Cid bini aadana, Faysal waa ku salaami, cid bini aadana oo ku qasbi oo ku dhigi karto wax ma leh. Aniga hadda aad tiraahin wax igu saar, kulligin lacag aynu ku wada qori lahaa, laakiin ma rabo. Hooyadan iyadaa og ayuutay ku jirtaa, guriga rabtaa inay gadato, lacagay dirdirtaa, biilaa laga sugaa, waxaasoo dhan waan dareemi karaa. Haba waa mahadsantahay, waxaasoo dhan waan dareemi karaa. Marka hadda annaga cambainkii aan bilownay, Jimcada soo socota idin kale dib hay dhiginina. Waxaan rabaa Jimcada soo socota inaan wixii lacag oo dhan aan afka ka soo xiro. Nimankii boorarkii ii sameeyey, koofiyihii, fanaanadihii, dib u doorasho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cambaynkiisa mar kale in lagu wada buufiyo. Jimcadaas ku xigta xafladdii weyneed lagu taageerayey ee fanaaniinta magaalada Muqdisho ay qayb ka noqon doonaan, oo laacibka aad jeceshiin ama fanaankii Muqdisho aad u jeceshiin, Sharma Boy, heestii Farmaajo mar kale ayaa laynii qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan isku dayi doonaa geed dheer iyo geed gaabanba inaan u korno sidii marada. Waa mahadsantahay, tankii. Marka jimcadan soo socoto waxaan rabnaa lacagtii inay noo soo wada xarabto. Marka qof walba wixii aad awoodda, lamarka meesha ku qoran yahay ma dhihi karta lamarkii aawo guddoomiye. Sahra, waa mahadsantahay aba, waa kuu jeedaa, Allah ku xafita habar macanto. Saare Maxamed Salaad waa kuu jeedaa, habar madaxa ii saaran tahay. Ciidamada Eritrea waa lasoo wadaa, cadow badanna waa baaba'ayaan. Dad badan oo dhihi jiray ilmihii intaa la geeyey, maanta midaa wuxuu yidhi kuwii Tigreeg waxay qabteen kuwa oo ciidamo Etoobiya u dagaalamay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Dadkan aakhira ma yaqaanaan, dadkan waa tuugo. Iska adkaysada, iska adkaysada, waxaan waa dhammaanayaan. Marka waxaan rabaa Inaa hal mar fiidogooda sheergaraysiin, dadkana aad dib u gaarsiidiin. Aniga shaqo badanaan ku jiraa. Aniga fiiri, magaaladan lacag kuma qaato. Waxaan ka soo tegay dalka Ingiriiska, $1,500 aan qaadanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa in dhaartay. Markay si fiican u dhegeyso, shaqo nadiifaan haystay, lifeka aan kasoo geli karo, aan saas aan warbixinteyda madaxweyne Farmaajo aan ugu soo taageeri jiray. Waad arkaysin anoo dabaqa meesha ugu sareysa taagan in lifein kaga soo duubay markii ay Shabaab ka baxsanayeen xabsiga dhexe. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka inaa ogaatiin, aniga magaaladan shaqadaydiyaa soo beldiray. Marka hooyaday, aabbahay, adeeraday, walaaladay, war maxaa dhacay? Maxaa shaqadaad uga soo tagtay? Maxaa nolol haysaa? Ma dowladda xilka haysaa? May. Maxaa uga soo tagtay? Waxaan uga soo tegay dalkaygii oo beeca, meeshii mustaqbalka aan u noqon lahaa oo beeca, inaan dadkayga masaakiinta aan caawiyo. Intaasoo masaakiina caawiyey oo baalada lagu socdo u gaday, kuwa guryaan u dhisay, kuwa isbitaallaan geeyey, kuwa raashinaan u geeyey. Bishii Ramadaan oo dhan intaasoo kun oo qofood ininka waay, aniga maaha. Ininkaa caawinaya, aniga waa inii soo bandhigay, aniga waa inii soo bandhigay, ininkaa lacagta bixinayay, ininkaa inigu dhiirigelinay, ininka Ismaaciil habar ma fiican tahay? Habar macaan, habaroo boqolaan kuu soo diree, dadkii masaakiinta ama curyaamiintii u gee. Habar waa tega, waa dhihi, waa baalkii waa u geenay. Markay si fiican u dhegeyso, shaqadayda waxaan uga soo tegay inaan dalkayga iyo dadkayga ka dhiciyo cadowga. Dadaa waxay leeyihin, Farmaajo ma la kulantay? Farmaajiya aniga isku shaqa maba nihinba, maxaan la kulmanaa? Farmaajona shaqoo haystaa, anna shaqa hayaa, labadeena shaqaa isku imaanay. Marka micnaha dhallinyaradeen qabiil ka saaranaa, isagana cadowga dalka xoreynayaa, dowladnimadii dhismas. Marka qof walba waxaan leeyahay, kambeynkii madaxweynaha waa biloomay. Hadhowda guddoomiye maxaa noogu sheegi weysa yaa la dhihin. Waxaan rabnaa inaan u istaagno mar kale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii marka uu bilaabay, aniga iyo Caliyare iyo gabar Samsam la leeyahay iyo gabar kaloo Leela la leeyahay iyo dhalinyaro badan aan tiri karin, magaaladan annakaa isxilqaanay. Meeqaa soo wadi kartaa? Meeqo? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenishay. Habeenkii madaxweyne Farmaajo banaanbixiisii, dhalinyaraa ila soo baxa, xaafadda ila joogto dhan waa soo baxshay. Meeshii noogu dhoweyd Wardhiigley, madaxtooyada loo kor ayaan ka bilownay. Waxaan ku tagnay Xamarweyne, sidaana u baxnay Xamar Jajab. Goobtii waxaan tagnay madaxtooyada shirka uu ka socday, taallada. Banaanbaxyadaan bilownay, mid kalaa nagu soo egsaday, kuwo kalaa nagu soo darsamay, waa bilaabatay. Markaasaa xildhibaanka wuxuu leeyahy, war bahasha xabadda socota maxay tahay? War Farmaajo, wurti Farmaajo. Sidaasaa lagu doortay. Marka waxaan rabnaa iyadii oo kale inaan mar kale magaaladan ka samayno, dhalinyaradan kicino, hooyooyinka aan kicino, aabooyinka aan kicino, aan idhaahno meel la jiifta lama joogo. Haddaad seexato, Soomaalida waxay tiraahdaa, ninkii jiiftaa si isdibi dhalaa, ninkii jiifta ayaa si isdibi dhalaa. Waa dareemi kartaa. Hurdada ha laga kaco, dalka aan daafacno, cadowga aan ka daafacno. Madaxweyne Farmaajo wax noo dhaama ma hayno. Madaxweyne Farmaajo wax noo dhaama ma hayno. Shacabka Soomaaliya, dal iyo dibad meeshaa joogtiin, nala shaqeeya. Adiga haddaad soo bixi weyse oo aad issoo xilqaami weyse, annakaa isoo xilqaamnoo dalkeennii nimid. Marka waxaan kaa rabnaa inaan garan qaabatiin. Hooyo Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta, iyadoo carruur haysata oo carruurkii iskuulkiisa oo dugsigiisa shaqaysa, ayay bac qaadatay. Bacay qaadatay, meelaha Soomaalida tagtay, lacag ka soo aruurisay. Gabar walba tiraaye, madaxweyne Farmaajo ayaa xaflado loo dhigayaaye, ay taqaano, waa daday taqaano, ma dad walba naga tag, Farmaajaha ma naqaan iska leeyihin, kuwa xanuunsan oo cudur qaba. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Waxay yidhahdeen marka kurd kurd kurdi oo kurdi. Way soo wacday, waxay tiri, habar fiican tahay, habar 600aan ku hayaa Jabuuti og salaam, habar 600aan ku hayaa oo dollar, waana aruuriyey. Habar Allah ku xafido, habar xafladda iskaga tiiri, wiil daacadaa tahay. Fiiraadi, ani maa iri bax habar lacag soo aruuri, maa iri maya. Waajibaad qaran oo saaran ayay qaadatay, waajibaad saaran ayay qaadatay. Sida aniga waajibaadkaan u qaato aan uga soo tegey, aniga waxaa iga fiican $50,000 oo aan intaan magaaladan imid dhowrkan bilood aan joogo, ilaa 7 bilood ku dhawaad waa joogaa, 8 bilood ku dhawaad ee hadda iisii maraysaa waan joogaa. Markay si fiican u dhegeyso, ku dhufo marka 7 bilood ku dhufo 1,500 waa meeqo?
Intaas haddaa aruur lahaa, akoon ku jiri lahaa oo iyadoo akoon igu jirta ama beri dhinto, maxaan samaystay? Ma lacagtan yaan u shaqaysanaya? Caloosheeda u shaqaysanaya. Laakiin markaan 7 bilood, 8 bilood dadkayga caawinayay oo maamo maskiinoo 8 sano aan la qalinoo eerno iska dhex taallay, aad dhimanoo dadkaaga caawi tiri oo wiil laysoo raadiyo oo lay geeyey, yaa qalay? Ininkaa qalay, ani ma qalin. Laakiin waa inii soo bandhigay. Ilaahay ajriisa xasanaad hayni siiyo intii ka qayb qaadatay oo dhan. Wiilaa inii soo bandhigay, waad aragtay, waan ka qayb qaadateen, intaasoo qarashaa ku baxay oo daawooyinkiisii iyo dhiiggiisii, raajadii waa nala socoteen. Marka dad fiican oo wax qabanaya ayaa tihi. Qof walba waxaan rabaa isaga inuu isxilqaamo. Ma raba aniga in adiga wax kuu diro, ma rabo. Waajibaadka aniga isaaran, aniga aabbahay iyo hooyaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa isku nacnay shaqadaan. War waxay tiri dowladnimo waa la jeclaada, laakiin taga ee shaqayso. Hooya waxaa yidhaha Ingiriis haddaa inta ka shaqaysan karo, haa, haddaa Ingiriis ku noqdo, yaa dalkan cadow ka noqonaya? Waxaan rabaa aniga wiilkaan inta u taga inaa irahdo: "Axmedow, iyo waran, fiican tahay niyow, dalkan iyo dowladdan ma jecesha? Haa. Farmaajo ma taageersan taha? Haa. Haye, kow lambarkaaga ii qor." Aan aruuriyo dadkii, aan aruuriyo xabad xabad aan u aruuriyo, hadhowdiina ay noqoto cuduud ciidan oo haddii loo baada la yirahdo hubka qaata. Mararkayga si fiican u dhegeyso, mararkayga si fiican u dhegeyso, oo yidhaahdaan war waa loo baahan yahay dadkan. Marka stepka inii sheegaya, taladeeda qaata. Jimcada soo socota waxaan rabnaa wixii lacag oo dhan inay gacanteeda soo galaan, wixii boorar oo dhanna lasoo sameeyan soo aruuriyo. Jimcada ku xigtana aan hoolkii kiraysto oo ii sheeg maxaa la yidhaha, Khamiista aan Arbaco tago, boorar ku wada dhegsado, sawirka madaxweynaha ku dhejiyo, waraaqadihii dhan ku kala dhejiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meesha markii lasoo galaba la arko sawirada iyo calamada iyo quruxda, in meel campaign inay ahaato, campaign hadhowdii meeshaas noqoto meelaan mar walba xaflad ku qabsanan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ku xigi doona banaanbixii weynaa ee lagu taageerayay laguna diidayay Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabcahay, Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabca. Ilahay khayrana siiniya. Hoblada waa beri, hoblada waa beri, maasha Allah, maasha Allah, heesu qiiro leh ayay soo qaadeen. Wallahi markay si fiican waa hees qiiro leh. Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisana waa nabcahay. Marka waxaan rabnaa hurdada laga kaco, walaalayaalow. Annaku shaqo kale kuma jirno, maamul goboleed iyo mahabarjabajina iyo babajabasanina aniga kuma jiro. Aniga shaqadeydii waa dalkayga iyo dadkayga inaan badbaadsado. Yaan ku badbaadi karaa? Yaan ku aamini karaa nafsadayda? Madaxweyne Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maamaa gabar dhashay, gabadhii qaangaaray noqotay. Waxay tiri, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayga marmar abwaan waalayaa lay dhihayaa, baashi way igu soo dhacay, waa iga soo maxanay. Maamaa gabar dhashay, maama maasha Allah qarash iyo lacag Ilaahay siiyey. Da gabadheedii adiga waa ilaa 20 jir bes. Gabadheedii wiil daris la ah oo ay taqaanay maamadeeda, oo wiil wax bartay oo fiican oo ahludiina, ayay maamadii ka wada sheekaysteen. Waxay tiri: "Wax walba oo qarash ku baxaya anaa bixinaya, wax walba oo qarash ku baxaya anaa bixinaya, wiilkaan iyo gabadhaan aan isiino." Waayahay tiri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhii marka wiilkiyaa la siiyey oo habartii xaga kusoo qalqaalisay. Wiilkii waa ku qancay, labadii waa la is aroosiyey, maasha Allah. Wiilkii nin shaqaysta oo ahludiina oo maasha Allah wax barto ahaa, dhalinyarada dalka mustaqbalka u leh. Maamadiyaa marka waxaa la weydiiyey: "Gabadhan maxaad nin ula jeclaato u siiday?" Waxay tiri: "Beriyaan dhiman karaa, berito ayaan dhiman karaa. Haddaan dhinto gabadheyda xaggee u dambayn doonta? Laakiin maanta wiil fiican oo ilmaha hadday u dhasho isaga korsanaya, haddaan dhintana isaga la noolaanay." Maasha Allah, Ilaahay cimrigaa kuu siyaadiyo. Aniga marka maxaan rabaa? Aniga waxaan rabaa mustaqbalka caruurtayda. Mar labaadaan kuuga celaa, mustaqbalka caruurtayda. Aniga mustaqbalkayga markaan yaraa iska dhaafe, markii aan aqliyaysto oo cilmi iyo aqoon iyo maanta da-daan aan jiro, dowlad ma arag heer aan ilmeeyo oo la yidhaahdo qaraxaa dhacay, meeqaa dhimatay? Ugu yaraan 10 qofoodaa dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa la dilay? Wadaadkii xaafaddaa la dilay. Aan da-dayda ay ku socotaa. Marka ma rabo ilmahayga inay noocaas noqdaan, ma rabo.
Waxaan rabaa marka, yaa ka badbaadin kara ilmahayga noloshii aniga aan soo maro foosha xuma? Yaa ka badbaadin kara? Ilaahay ka soko, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka badbaadin kara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waa dib u doorasho. Dadku ma yaqaanaan doorashada hadda socota. Dadaa waxay leeyihin tartanaa la gelaa, dadkaa la qaldaa. Ma aha, gaalada sida ay rabto waay, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay aaminsan yihiin dib u doorasho mar kale. Waa dooran yahay, laakiin waa dib u doorasho in la jadiidiyo oo mar kale haddana xilka loo dhaariyo oo sidaas uu madaxweyne kusii noqdo. Waa intaas keliya. Markay si fiican u dhegeyso. Wax dhaama lawaa, waa mahadsanta. Wax dhaama lawaa Farmaajo, wax dhaama lawaa. Marka aan isfahanno, maqal hadduu jiro, waxaan rabnaa inaan u istaagno oo aan kaambagarayno oo aan waxyaaba badan aan iisoo wadaa. Intaasoo kun oo dhalinyaraha in one day intaan meel fadhiisiyo, kitaabo u qaybiyo, Ilaahay aan u barino dalka iyo dadka iyo madaxweynaha. Shaqada aan hayno ma dhow, laakiin waxaa shaqadaas hortaagan daruufo badan ayaana hortaagan. Meel ma aadi karno. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inin dhaarta. Meetingkii ugu dambeeyey hadda Fridayda intaa inka tusaa, meetingkii ugu dambeeyey ee Fridayda waa inu tusayaa dhalinyaradan markaan kulannay oo aan fakarkeenna iyo waxayna dhiibanay.
Inaanan aqbali doonin xasuuqa ay Kenya ku hayso dadkanaga meel kasta ay joogo, gaar ahaan gobolka Gedo. Inaan aqbali doonin. Annagu ma nihin addoon ay Kenya ay addoonsato, ma nihin.
Kulankaasi dhalinyarada aan ku wacyigelinay waxaa ka mid ah, wax yar ii dulqaata, raalli ahaada. Waxaa ka mid ah markaan kulankii dhammaynay, dhegeyso.
Waxaan nahay dhalinyaro wada aqoon-yahana ah, dhalinyaro oo maanta iskugu timid inay ka hadlaan hadafka ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan muujino in Kenya dalkeeni ay kusoo xadgudubtay, madaxda sare ee beesha caalamka u gudbino. Waxaa la rabaa dalkeenii maanta doorasho aadaa. Waxaa la rabaa inaan u istaagno si dalkeena u daafici lahayn. Waxaa la rabaa in hadafkan meeshaan iskugu nimid inaan ka dhalino. Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa maanta dalkeena waxa foodada ku haya wadadan waxba aqoon, waxna qori karin, laakiin dad wada jaamacadihii dhameeya meeshaan fadhiya wada aqoon-yahanaa.
Ereygaas iga raalli ahaada. Dhalinyarada meesha fadhisa, live-aan ku jira, adigoo mahadsan. Live-aan ku jiraa. Wacalaykum asalaam. Live-aan ku jiraa, waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada meesha fadhiisay markii aan waraystay, nin walba, kuwo PhD haysta iyo kuwa jaamacadihii hadda dhammaynaya oo wada aqoon yahanaa, maanta maxaa qabatiinaa ir? Wallahi waxaan qaba guddoomiye, xaafadahan iska fadhinaayihiin. Kuwa iyaka lamida oon waxba aqoon, waxna qori karin ayaa dalkeenii dhibaato ku haya. Marka inanakoo aqoon yahanaa inaan xaafaddii iska fadhiisano, guryihii iska fadhiisano, nimanaan waxba aqoon dalkeeni yaa gatay? Nimankeeni nimanaan waxba aqoon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid oo isku sheegay inay wax yaqaanaan, laakiin waxba aan aqoon. Aqoontu ma ah biri 14-ka qur-aankaa nala baray. Haddaadan qur-aankii ku hayn maskaxda ama aad ku celinin oo kitaabka halkaas ii saaran oo wallaahi aadan akhrisan oo marba ayadaad akhrisan, qur-aanku waad hilmaamaysaa. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Haddii inta subax lagu geylo subaxan dhex gal, qur-aankii ma akhri kartid, micnaha waa hilmaamtay. Awalna qur-aanka waa dhameeyey, qaalinaan dhiibay, waana qatiimiyey, waa dhameeyey. Micnaha jaa marka already waa qur-aanyahanaan ma ah. Waxaa waaye haddaad jaamici tahay, waa cilmigii iyo wixii aa barato waa inaad gacanta ku haysaa, dadka uga faa'iidaysaa. Marka nimankaas aqoon ma leh, afkay ka sheegaan, aqoon ma leh. Aqoon waxaa la yidhahdaa Farmaajo markuu hadlaayo. Fiiri, maan la weyd xafladdii 1da Luulyo, mar walba uu hadlaya. Hadda fiir, markuu hadlayo uu leeyahay aabbahay waa la xiray, 30 sanaa lagu xukumay, 8 sano xirnaa. Waxaan ka xasuustaa madaxweynihii hore gurigeena wixii looga sheekeysan jiray. Fiiri, Waxa uu ku hadlaya waa aqoon iyo naxariis iyo cilmi. Marka aqoon leedahay oo nin xalaal lagu dhalay ataa dalkii dadka aad jeceshahayna inta asyarta ayaa dareemaysaa. Aqoontu maaha waxaan bartay waa la haystaa maaha, aqoonta in la isticmaalay u baahan tahay. Marka dalkan waxaa isku haystuu yidhi qabyaalad iyo qabiil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jambaloji Farmaajo idaa qabiiliisa kaligiis taliya. Farmaajo ma aniga hadduu kaligiis taliyaha ahaan lahaa aniga aan taageeri lahaa maye. Farmaajo waa muwaadin dalkan iyo dadka inay hormaraan jecel, dowladnimada jecel, qaranka jecel. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka intiinaan i daawanaysa, annaku haddaan nahay dhalinyaradii waa isxilqaanay. Dhalinyaradii haddaa iraa tiraahd warniyo maaliyad ii noqon, nin wuxuu leeyahay maya guddoomiye ma noqon karo, war afayeen ii noqo, maya ma noqon karo, adiga lan ii noqo. Haddii wixii oo dhan anigay dhalinyaradii madax ii saareen. Marka waxaan ku keenay xafladda inaan tusee miitinkii jimcadii hore aan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $70 iga baxay, $70 saddexda wallaahi aan kugu dhaartay. Waan tusi karaa hadda taleefonkaana ugu jiraa EVC maalintaasaan tuuray iyo dheedkaas jimcada. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin cabitaan, dhalinyaradii waxay u baahan yihiin bajaaj, dhalinyaradii waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso. Marka dhalinyaradu waxay leeyihin guddoomiye intay ku yimaadaan $2 bajaajka isiib guddoomiye, annaga waxaan ka nimid suuqa xoolaha, ugu yaraan $4.5, $3.5, $4 iyo $4 baraan ku teginaa socda. Maxay noqonayaan dhalinyaradaasi inay i doortaan? Biri dhalinyaradan xaggee ka yimaadeen mataqaana? Dhalinyaro aan aruurinay oo isku keennay oo aan mideynay oo 300 oo dhalinyaraa gaartay ahay. Inkastoo markii dambe aan dib habeen dib ugu sameyno, qaar aaba dowladda soo hadlayn oo dagaalameyn oo guryihii iska fadhiya oo Snapchat iyo maxaa la TikTok ay ku jiraan, TikTok bes ku jiraan, hal kale aan ahayn waa kala safeen. Dhalinyaradii markay arkeen oo la fiiriyey oo qof walba fiiriyey, waxaa la yidhi wallahi been maynin sheegin. Mar walba waxaan yidhahdaa doorashaan qabeynaa. Maxaa yeelay doorashada dadku inay bartaan oo kuwa hadda nala jooga ay tartamaan ayaa loo baahanya. Oo nin yidhahdo guddoomiyaha nagala tartamaa. Markay dhegeyso, hadduu guulaystana wuxuu fahmaa berito inuu guulaysto. Aniga guulaystay, aniga waxaan fahmaya inaan tartamay oo liiga guulaystay. Waxaan aaminsanahay intii aan tartamay inaan mar kale guulaystay. Waxaasoo dhan inuu qofka uu aamino ayaa macquula. Dhalinyaradii waxay dhaheen guddoomiye adaa ku dooranay, adaa guddoomiyihii dhalinyarada noo ah, nabadii nool adaan ku dooranay habeenii maalin. Haddii marka dhalinyaradii muxuu yidhi iisug bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya iyo qof walboo i fiirsanaya inuu caqliga iyo cilmiga waa tuuray. Marraa tuuray waxaas, marraan tuuray waxaas, marraan tuuray waxaas, yaa ku mashquulin. Aniga saan u socda hal maraan qash dhaha horaan ka tuuraa. Waa nin xanuunsan, ma fahante? Dadka xanuunsanoo qora ma dadku ma aaminsana. Waxaan rabaa inaan wax yar inii nasteexeeyo dhinaca diintana waa ku fiicana. Wax yaraan rabaa dhinaca diinta inaan Ilaahay wuxuu ku yidhi afkaaga, ishaada fiiriya, afkaaga, indhahaaga, dhegahaaga, gacmahaaga iyo lugahaaga ha laga nabad galo. Indhahaaga wax xuna ku fiiri marka aad ka sii jeeso, ka cudi bilayso. Afkaaga haddaad wax ku sheegi wanaag ku sheeg. Gacantaada haddaad wax ku bixinayso wax fiican ku bixi ku ahaato. Ma yaqaanaan ilmahan yararka xaaraanta lagu dhalay, yaan lagu mashquulin in berito ereygu qoray su-aal laga weydiinayo ma jiro, ma oga. Marka waxaan leenahay waa inay nasteexaynaynaa waxa aad taageeraysid ama waxa aad baalkii ii sheeg aad u ceytamaysid oo aniga aad ii ceynayo ama aabbahay u ceynayo ama hooyadii aad u ceynayso, waxa waaye xaaraantii lagu dhalay ayaa kaa dhex buguuxaysa. Laakiin haddii xalaal lagu dhalay sideeda camal madaxweyne Farmaajo daacad u noqon lahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walboo i daawanaya, qof walboo i fiirsanaya, dowladnimada iyo qarannimadu ma ahan mid lagu keenay saaxiib iyo nin jeclaysi iyo ree hebel iyo qabiil maaha. Waxaa lagu keenay dada dhiigodugu galay, dadaa caruurtooda agoon u yihiin. Hadda haddii la yidhahdo qori qaado, dagaalkaas waa kusoo dhimanaya ama dhaawac culus ugu soo gaara, miyaysan ahayn? Ilan meesha caana lama soo cabayeen. Ilmahoodiiyay nooga tageen SYL Iyakana goday galeen. Annagana waxaan rabnaa inaan anigana tuug xaaraan anigaan ka dhergo, hadhowdina carruurteyda aan xaaraan siiyo. Marka insha Allah hadduu ilah yidhahdo, ballanteennu yaa hadda wax ballan qaaday? Waxaan rabnaa dadka leefaan ku jiraa, mala socota horta leef intaan inaan ku jira intaada isoo weyn. Marka iga raalli ahaada. Waxaan rabaa intiinaan i daawanaysa xafladda, waxaan rabnaa qarashkeeda oo dhan mar labaad iyo mar saddexaadan ku celinaa. Xafladda waa jimcadan soo socota jimcadeeda kale, laakiin jimcadan soo socda waxaan rabnaa wax walba inaan afka xiran, wixii qarash loo baahnaa oo dhan. Waxaan rabaa TV-yadoo dhan inay yimaadaan, Universal TV-ga qaranka, Shabeelle, Soomaali kal maxaa la yidhaha, TV Kalsan, waxaasoo dhan inay yimaadaan oo la baahiyo oo dal iyo dibad laga baahiyo, intaasoo kun oo Facebookna laga share garay. Kana horta waad ka dhergi doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Live ayaa layna kugu tabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaajar fiicana loo qaadi doonaa, lacag fiicana lagu shubi doonaa, live aad uga dhergi doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qofkii wax ballan qaaday hana daahin adigoo mahadsan. Waa kaa qaaday Roodo Amar, waa kaa qaaday. Marka waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo na daawanaya, na fiirsanaya, waa bilaabatay dib u doorasho aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullahu, Allah xafiday cimrigiisa, Allah dhaarsiiyo cadowgiisa hoos. Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabcahay. Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabcahay, cadowgiisa cabka hoostiisa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waa guulaysanaynaa, waa guulaysan doonaa, waa raaxaysan doonaa, waa damaashaadi doonaa. I love you so much, thank you. Yaa hadda wax ballan qaadaya? Intaad YouTube-ka subscribe saaris oo gambaleelka uu kuu furan yahay. Raalli hada, qoraal la akrinayay. Yaa ka qayb qaadanaya xafladda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hareeri mar hore cuni brother, mar hore, mar hore cuni, ku mashquulina waxaas. Qof comment soo qora, hadduu idhaafo ii sheega, aniga horaan ka cunaya, faraha ka qaada. Farmaajo habaar iyo waa iyo sixir iyo waa kala daalin, maxaa yeelay waa ducaysan yahay Farmaajo. Aabihiis ayaa xalaal ah, aabihiisa xalaal lagu dhalay, isagaa xalaal lagu soo dhalay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Nuur waa ku salaamay, Nuur waa ku salaamay. Dhammaantiin waa in wada salaamay. Waxaan rabaa qof walba inuu yidhahdo guddoomiye, anigu waa soo dirayaa lambarka meesha ku qoran yahay. Jimcada waxaan rabnaa in aysan nala gaarin. Waa mahadsantahay. Ducada ka horeysa habaarka. Thank you Faarax, waa mahadsan tahay. Marka dadka dabadda jira waxaan leenahay kaalintii nii ayaa maqan, kaalintii dhalinyarada gobolka Banaadir way ka soo baxeen oo way soo baxeen oo bannaankay taagan yihiin, diyaaray u yihiin banaanbax iyo inay garab siiyaan qarankooda iyo dowladnimadooda. Mid labaad waan ku salaamay, mar labaadaan kaa qaaday. Marka asxaabayga waan salaamayaa, wax iisoo jawaabay uma jeedo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lambarka waad haysatiin. Guul baa idin kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.